Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si gusigaar see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo mar kale khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkani dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. See leeyahay? Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Inaa nabad qabtiina idiin rajeynaa. Welcome, welcome, saaxiibayaal. Haye, meesha meel dhoodhoojin waaye, meel la dhageysta waaye, meel dhiiragelin waaye. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Qof walbana hadda arrinkiisa waa si dad badanoo xataa waxaa jira anigu aan inta badan hadal qaadin, laakiin nala joogo in lasoo hadal qaadana ay fiican tahay oo alxamdulilah idhaho maamuwaanoy waxbana igama qaldano, waana fiicanahay, waana kula joogaa, qaraaba xataa la shaqeeyaa. Waayo aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, waa mahmaah dhan. Biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Adduunka waa wada cilad, tin ilaa ay ciribna ciladu dhaafi maydo. Gabadha waa maskiinad iyo qofkan waa iska saan waaye iyo qofkan yaah waa iska xasilan yahay, waxaa ma yaqaano. Ciladu ma dayso qof, hataa hadduu waa yeelyahay, waxbaa iska imaanaa. Marka in laga hortago waa fiican tahay, insha Allah. Wixii kheyr lahoon haysanana Allah noo barakeeyo, Allah noo raajiyo, ya Allah noo sii siyaadiyo. Wixii nagu culaysana Allah naga dulqaado. Muhiimadda taas waaye. Ha ii soo dhawaada. Adduunyo nin joogo maxaa aragti kuu laaban waa mahmaha Soomaaliyeed, waana hadal inta badan af Soomaaliga la socdo. Dabcan dadkii hore aada u isticmaali jiray, dhalinyaradan hadda halqabsi iyo hadal hayn iyo mahmaah iyo hadal tusaaleed iyo hadal xigmadeed iyo waxaa ma jeclo, waa ka roorayaan. Casrigaana dhalay inaanan wixii hore loogu cashir qaadan jiray lagu cashir qaadan oo laga rooro, laakiin way fiican tahay. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Wax badanoo dabiici lagu heli jiray hadda dabiici laguma helo. Waxbaa saas u socdo, okay, waxbaa saa u socdo, waa laysla wada arkay shanta qaaradood. Mararka qaarkood macquul maaha wax ku hor yaallo oo lagu leeyahay wixii aad taqaanay maaha. Hilib aa cunaydo oo hilba ah baa lagu leeyahay waa 3D printer, waa la print gareeyay, okay, mashiin baa sameeyey. Hilibba maaha. Bariisaad cunaydo baa lagu leeyahay bac baa laga sameeyey, bariisba maaha, waana bariis caadi. Haddii la dalaco bariis caadiya kama taqaanid. Laakiin dadku mar horey arkeen cuntooyinka qaar inay wax ka qaldan yihiin, inkastoo loo riixay dhanka waa buufis, waa hee buufis. Waxaa ka tegay cuntadii ama qudaartii dhadhankii iyo caraftii udgoonkii lagu yaqaana. Ciidii diriska hadday suugo karsanayaan iyo weliba kamsar iyo yaa waxaa isticmaalayaan tuun iyo gurigaaga kama fadhi karta, waa ku imaaneen. Dukaanka markaa dhex maraysa ama suuqa, meelaha waratada qudaaraha iyo suuqa qudaarta iyo barbarooniga iyo qudaarta iyo kamsarta iyo cuntada siday beerta uga timid udgoonka markaa dhex maraysaaba dareemay. Qofka markuu jiko kasoo baxo waxaa daba socon jiray wuxuu soo kariyey. Xataa haddii gabadhu shaax soo kariday, heylka iyo waxbaa daba ordi jiray. Hadda laakiin nothing, nothing. Sanka haddaad saarta xataa udgoonka haddaad in yar dareento waaba nasiib leedahay. Cuntadii caaga iska noqotay. Waagi horaa la dhihi jiray wax caag miya, maxay tahay? Hadda caagiyo caadiyahaaba jira lagu leeyahay. Marka taa waxaan kala jeedaa, fadlan, maadaama meesha meel waana tahay, meel dhiirigelin tahay, haddaad wax aqri karto, luuqadaad wax ku aqridaba iska aqri. Midda kale oo aan ka rooreyno annaga dhan, hadda ka hore waxaan sameeyey clip video long time ago, waxaan ummadda uga digayay waxaan wax laga aqriyo lahayn ka roor. Tay ugu dhigeen ilaa videogii dhowr sano kabacdi aan commentkaba ka xiro, intaan dabagala raadiyo, waqti geliyo, aan commentkaa ka xiro. Waayo markay arkaanba fiiriya waxaan kala talinaa tala waa tii Ilaahay. Maanta hadda caadi si official qofkaan kala taliyaa tala waa tii Ilaahay oon xasuusiyaa Ama aan ku dhiirigeliya, waxba ima dhaho. Waa runtaa maamooy, feeg badanaa jiro, dadkaaba ii garaaba. Laakiin berigaas waa lagu ciirsanaa, waxba kama taqaanid, waa caag mudhugan oo wax laga aqriyo lahayn. War waxa ku jira iska ilaali. Seeba u dhihi kartaa caag mudhugan? Bariis iyo baasto hadda waa ayagoo dabiiciyayaa baa. Hadda kor waxaan dhahay, waxba laguma helay, ma iska kala yareydaan ama iska daydaan, qaas ahaan haddaad muraad leedahay lagu soo bursaday, adigu indhahaaga macalin kuu yihiin, caada kugu dhacayn, ugxaanta waa daciif lagu yiri, cunto Soomaali maad ka dhaqaaqdid, maad iska dhaaftid? Tii ka dhacday annaga dhanaana lagu wada dhalay. Maxaa kaa galay? Ma annagaad rabtaa inaa cunadeena nagu dirto? Hadda muhiimadda markii la fahmayna, waa runtaahe maamo, kheyr Allah ku siiyo. Markaan dhaafay aan kala degayay, waxbaan hadda soo fafahmayay. Dadka gadaal dambaa hurdada laga kaca, annaga iska daayay. Entire Africa continent la yidhaha waa hurdaa, waayo wixii aan loo ogolayn inaa wax fahanto, haddaan lagu ogolayn oo inaa wax fahantaba lagugu dhiirigelinaynin, de waad hurdi. Xageed ka keenaysaa understandingka? Naftaada u nax. Qofaa naftiisa u naxinaa layidhi, waa loo naxaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel lagu nasto, waa khasab ma jiro. Wixii inaa ila aragto waa jeclaan lahaa, inaa xisaabtanto waa jeclaan lahaa, inaa naftaada u naxdo. Waay naftaada Ilaahay baa lehe, adaa og naftaada baahiyadeeda, isbedeladeeda adaa og. Hadda ka hore waxaa la yidhi, gabar qof dumar oo caddaana waxay tiri, "Waa ogahay inaan duqahayay," tiri, "laakiin sideen duqnimadeeda ku qurxan ku noqdaa?" Meel oo show ah oo dadka lagu waraysto oo qof walba baahidaada ka hadla yidhaah bay gacanta taagatay. Markaasaa la yidhi, "Haye, adiguna muxuu tahay ciladaada?" Markaasay tiri, "Aniga," waxay tiri, "waxaan ahay qof weyn oo duqa, laakiin waxaan rabi lahaa duqnimadaydan yaa inaan ku qurux badnaado." Waa cimrigan ku ducaysanayna, sooma? Ilaa cimri dheer nasiyo, caafimaad iyo cibaado suuban leh. So cimriga waaba cimrigan ku ducaysanayna, laba jooraba cimri waa u baahannahay, laakiin sideen ku helnaa cimrigii oo qurux badan oo tabar badan ya oo aan liicin? Waayo liicidda gudaheeda markaan galno waxaa kasoo baxay waa aragteen, sooma? Inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba. Marka adigana waa inaa wax isku ogolaata, annaga dhan waa inaan wax isku ogolaanaa. Allaha iskugu kaaya saqire oo Allaha iskugu kaaya sahlo daryeel. Okay, waxyaabo badana waxaa jiro inta badan dadku marka laga hadlaa hadalka waa kula laboodaan, waa ka rooraan, laakiin waa wax loo baahan yahay oo daruuri ah. Qofka marka la leeyahay samayso jadwal joogto ah oo ah self-care, daryeelka naftaada oo joogto ah samaysa, marka la leeyahay qofka animaa isnacab, aniga nafteeda waa jecel, qofka wuxuu ku ordaa inuu raalli isku yahay already. Waa ku qasbanayna raalli ku ahaano. Naftaada naf aan ahayn kaama dhacdo, naftaada le kaa dhacdo, soma? Marka nin walba tiisaa u taalee. Qofku waa inuu dhihi karaa isku roono. Markii la dhaho xageen ka bilaabaa? Waaba noolahay, waa cunaa, waa cabaa, waa qubaystaa, waa cibaadaystaa, waa seexdaa, waa labistaa, dan adduunya waa raacdaa. Taas waa basic-ga, waa tan lagu qasban yahay intaa nooshahay, taas waa ku qasban tahay. Okay, laakiin waxaa jirta wax siyaado ah oo la sameeyo, oy dadka qaar samaystaan, lama wada sameeyo, oo badina dadka ay ka rooraan. Marka isku roon lee fahmi karto, gabadhii isku roon iyo wiilkii isku roon basaa fahmi karo. Waa maxay waxaa marka ilaa intay anfacana kuu leeyihiin? Marka topic-ga aan ka hadlayo iyo daryeelkanba waa celcelinta fertility-ga, laakiin wadada loo maro waayo fertility-ga si fiican u fahmaya. So Ilaahay baa wax oga, waa ognahay fertility-ga waxaa ku yimaada howlgab, rag iyo dumarba, they call infertility. Howlgabkaas the stress oo ka imaan karaa haddaadan weligaaba waqti isi siin, farxad waqtiga ku qaadan, ama waqtiga laba jaro waa soconaa, ama sisi ama haysi siinin, soo ku baxba maalintu waa baxee, sax?
Isbuucana waa dhammaanaa, hadduu Ilaahay ku daysa bisha waa dhammaanee, sanadka waa dhammaanaa, Allahana daysteen. Laakiin waqtigii soconayay seen ku qaadanay waa okay. Marna waqtiga waxaan ku qaadanaa great feeling, dareen wacan, marna ciriiri, marna normal. Okay, maalinta waa siday ku bixi jirta lay ku baxdaa. Micnaha markaa fahantid nolosha, oo weliba micnahoo la fahmaa ay waqti qaadanaydo, waqti dheer ay qaadataa, oo weliba qof walba si Ilaahay ugu saqiraa. Qof aada u fahmaa dhag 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 dhag, qofna dadka qaarkood ayagoo soo dhuldhacay ama ayagoo xanuunsaday bay wax ku fahmaan. Dadka qaarna ayagoo raaxaysana waa dadka hadday dhahaa, "Maamoy, dhiirigelintaan iska jeclahay, waa iska dhegaystaa, muddo dheeraan saaxiib kula ahay ama memberka dabiibka aan ahay, meelo hoosaan saaxiib ku ahaan jirnay, siyaabo kalaan kuu aqaanaa waayihii aan meelaha konfaranada ka hadli jiray." Marka meelahaasay dadka qaar igu soo barteen. Marka dhiirigelinta waxay u baahan tahay ogolaasho. Okay, unless adi aa ogolaatid, ma soconayso sheekadan. Maxaa ka mida marka? Naftaada waaya, naftaada baahiyadeeda waayo. Waxaa la yiraahdaa, aniga ma dhihin, dadka maarata aniga iiga sii fara dhuudhuuban ama waa hore jiri jiraa dhaho, ani ma dhihin ya, waa idi xasuusiyaa, laakiin waa laga yaabaa inaa kumanaan jeer iga maqasheen. Waxaa la yidhahdaa lafihii la dhaqaalaystaa raago. Si u raagaanba, qurux ahaan u raagtayaa, xasil maskax ahaan u raagtayaa, nabad ahaan, feeling peace within. Dadka nabadda dareemo ya, dadka la yirahdo aqliga u saaxiibka ah, dadka wax fahmi karo, dadka wax laga dhaadhici karo, dadka wax aqri karo, dadka dhagaysto, xigmadda dadka kala baxo. Qof weyn afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya lama dhihi karo. Marka meeshaa maadaama ay tahay meel waano, meel dhiirigelin, dad badan ma fahmi karaan waxa meesha ka socdo. Marka waxa layska rabaa waxay tahay oo adna kuu roon oo annaga dhan noo wada roon, celcelintana qayb ka ah, wax marna u baahan daryeel nafaqo, marna u baahan inaad adigu un aqbasho in aad iskugu deeqdo. Okay, maxaa ka mid ah? Number one, at any time, at any time, codkayga hadduu fanin fani noqdo igu qaatayaa, xaal adduunya waa yaa fiidkii inta xoogaa iskala bixi maaga yaa ila tagta ila gara igu qaata yaa. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo yaa hurda caafimaad laa la dhahaa, igu qaata. So lafihii la dhaqaalaystaa raago. Marka xibnaha hoose, wadnaha, beerka, keliyaha, caloosha, raximka, the whole system, uurkul jirtada ilaa iyo waxaa kor ka dareemaysid maqaarkaaga, tootoosnaantaada, Ilaahay baa waxle, tabartaada ma shaqaynayaan sidii laga rabay haddaadan siinin daryeeladan. Maxaa ka mida marka? So wixii cusub caalamkaa jecel, waa maqasheen, sax? Haddaad adiga already isticmaasho topigan, waxyaabahan aan ka hadlaa wax kamida ama kulligoodba, Allah kuu barakeeyo, keep going, meel fiicanaad ku socotaa. Haddaadan isticmaalinna, bal fariisee, qiyaas, macquul ma tahay? Ama xataa adoon cidu qasab kugu lahayn baroobee. U fiirsa marka, indhaha maxaa u roon marka laga yimaado dareenka qalbiga iyo inaad duceysato, inaad Ilaahay barido, inaad relax noqoto? Marka laga yimaado mindkaagoo degan, indhaha waxaa saarto maxaa u roon? Dabcan nabad, kabacdina qurux, sax? Markay indhaha arkaan dagaal iyo dhiig la daadina iyo meel gubanaya iyo inkaar dhacday, oo aragtay, indhaha shoogay noqonayan, soo? Laakiin markaa aragta ka wara beer iyo meel qurux badan iyo meel dooga iyo ubax iyo yaa dhir wanaagsan oo miro wacan haysa iyo meel qurux badan oo laga shaqeeyo qurxan, waxyaabaha qurxan indhaha way ku doogsadaan. Okay, waxaa ka mid ah adigoo qurxan oo isla qurxan oo isjecel oo isku faraxsan oo Ilaahay iskugu xamdiyayo, adoo meel qurxan tegay, meel lagu nasto adoo fadhiyo. Waxay indhahaaga arkaan ama maskaxdaada fahanto markaad qanacdo, Waxaa la yidhahdaa qofka dareemihiisa indhahaa laga dareemaa, labadaa indhoodaa laga dareemaa. Dhakhtarka haddaad hadda u tagto, indhahaagu fiirina, intuu warka kuu wado indhahaagana wuu akhrisanaa, asoon weliba ku dhihi karin waad xanaaqsan tahay, waad murugaysan tahay, waa shoogsan tahay, waa naxsan tahay, waa welwelsan tahay, waad xanuunsan tahay. Cudurrada qaar xataa indhaha laga gartaa. Beerka inuu qofku xanuunayo indhaha laga gartaa, u fiirso. Ya maqaarka waa laga garan karaa, dhabarka waa laga garan karaa, daalka iyo siduu qofku exhausted u yahay waa laga dareemi karaa, laakiin labada indhood qof cagaarshow laga baaraa inta badan indhaha laga fiiriya, sax? Waa dareemaysiin. Okay, inaad indhahaaga mar walba qurux ugu deeqdo, of course adila isku xil saari karo ama adaa isku xilqaami karo. Arrinka kale xiga waxay tahay Allahna kuugu deeqo, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Howlaa loo maraa marka. Yes, gurigaaga adduunya haddaa quraxsanaysa, qarashaa kaa baxaayo, doog iyo wax haddaad beer iyo wax samaysanaysa, of course isku xilqaanay kaa rabtaa. Waxna miraha aad maanta cunaydaad ka beeri kartaa, waxna ayagoo beeranaad soo qaadan kartaa, intaad soo gadato, lacag yar kasoo siisato baa guriga ku beeri kartaa. Laakiin beerista waxaa kasii xilqaansan maintaininka, waraabinta beerta. Laakiin markaad beerta warwaraabineeda, ubaxa iyo miraha kasoo go'i doono, iyo haddaad miro beerato, of course qof walba wuxuu beerto miraheeda gurtaa, sax? Waxaa dheer isku xilqaanka maalin kasta beerta bilbil, okay, kadibna daawo waxaa beeratay oo blooming noqonayo, ubaxii oo kala baxaayo, ku raaxaysa. Marka farxadda kasoo baxda waxaa beeratay quruxdooda arag, jirka waxay ka dhigaan relax, okay? Hormoonaadka kacsan iyo sida cortisolka, weliba hormoonka stresska aad ayaa loogu ammaanaa inaad aad maaha beer qof qurxiyey ag fariiso. Haddii aan la heli karin, yaas waa iska ag fariisanaysaa adigoo Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrina quruxda aad ag fadhido iyo caafimaadka aad ku fadhido iyo neecawda macaana wejigaada ku dhacaysa. Simple, way fiican tahay. Taad adiga beerataa kasii fiican, ood weliba kursi naacima ag dhigato, oo halkaa haddii aad heli karto waxaad cuncunto ama aad cabto, yaa halkaa ku jalbeebsato ama ku barqaysato ama anytime aad ku fiidsato. Beautiful. Arrinka kale waxay tahay in aad iska canaanato bukhaylnimo. Wax kamida waayo lifestyleka nolosha bukhaylnimo, waxayna saameyn kartaa wax walbe. Hadalkaagaa bukhayle, labiskaagaa bukhayli kartaa, guriga aa ku nooshahaa bukhayli kartaa, inaadan koob soo dhex dhiganin oo wax iska baaba'san aad iskaga dhex noolaato. Marka beddelka wax kaa rifrifsan ood iska bedelaydo, Ilaahayna kuu siiyey awood aad wixii ku bedeli karto ama aad ku kala hagaaji karto, waa wax fiican, awood Ilaahay u sugnaatee. Caafimaadkaaga wixii u roon, may noqoto weelkaad wax ku cunto ama aad ku karsato, ha noqoto halkaa ku nasato sida qolka fadhiga oo kale ama sitting roomka, qolka hurdadoo kale, waxyaabaha ku qubaysato ood wax ka bedesho. Gurigaaga intuu la egyahay anigu ma aqaano, Ilaahay baa wax leh. Dhammaantiisood qurxido, ood hagaajido, udgoonido, wax walbood ka fiirido dabiiciga, like dabiici dabiici. Waxbaaba markaa isticmaalaysid baraka badan, waxna waa laga yaabaa inay cilad iyo wax kuu keenaan iyo chemical iyo wax leeyihiin. So markasta dabiiciga, okay? Yes, dadka boring ay u arkaan, laakiin dabiiciga ku fiican. So inaad shidato foox iyo inaad waxyaabaha hadda guryaha lagu buubuufiyo ee freshta guryaha lagu buubuufiyo isticmaashid, waxaa kuu baraka badan fooxa, okay? Luubaanta. Inaad gurigaaga adduunyo nadiifido, marna caafimaadkaaga u fiican, marna kalsoonidaada u fiican. Waxaa haysata adoo haysatid baa gurigii firaaqa firaaqo aa ka dhigi kartaa. Marka guryaha clutterka ah ama xafashka badan waa la diiday, caafimaadka uma fiicna la dhahay, okay? Kalsoonidana uma fiicno, farxaddana uma fiicno, okay? Marka gurigiioo aan xafash laguma diidano, we all love xafash, laakiin kala qarqari, intaa kala qarqari karta kala qarqari. Waxaaga hadhow waa u baxsanaysa, lacagaa kasoo bixida maalintaa gadaysa waa u baahneed, waa haddaa haysatid alaabo fara badan, laakiin kala xaxaseyso, bara xaseynta Adoo weliba og adeeg walba meesha kuu yaalo, waayo dadku waxayna wax u qarqarinin, wixii waa lagu iloobaa luuqooda antaas hubaal waaye, waa wada aragnay. So marka aad pointiyo badan iska saxdo, pointiga la tacaalka caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, ama gacan ku haynta haddaad gabdhaha weli taranka ku jiro aad tahay, raximkaaga, celcelinta fertilitygaaga is easy. Meel kalaa kasoo bilowday, waayo dhanka farxadda iska soo saxday, ducada ka bacdi dhaqaalaha meel dhigatay, wixii kuu roon waa gada kartaa, hadhow meelaa dhiga kartaa, waa wadi kartaa. Noloshaada dhan waxay leedahay plan ama program. Wax allaala wixii kuu sahlayo caafimaadkaaga dhexdaa kuugu xiran, Ilaahay baa wax leh. Marka waxaa la iska rabaa waxyaabaha qaarkooda waxaa kamid tahay wax adiga haddii hadda fiiri, haddii lagugu fahansiiya saas oo adna aa aragto, adduunkana aa ka raadidood, haddaad doonto soo aragto, waa ii garaabee. Waxyaabaha qaar waa completely free. Nafta macaanay nagu jirto hadday qalqiil gashan waa laga yaabaa in la isticmaalo, waana la isticmaalaaba, laakiin maalin walba iyadoo free iskuguma deeqno. Maxaa ka mid ah? Ani horta qurbaha ku noolahay, anuu aada u da'yarna waa lay keenay. Wax badana inta ka fahansanahay aanan Soomaaliya ka fahansanayn. Soomaaliya qofkii ku noolaa igu dhaamo, ama wadankii ama dhulkii hooyo, laakiin meelahana waxaa laga fahansan yahay inuu hadalka lagu hadlaayo noqon karo daawo ama dilaa. Ilaahay baa wax dilay. Hadalka lagu hadlo waa fiiriya, hadalka lagu hadlaayo ani ma aqaani Soomaaliya in saas loo fahansan yahay in kale. Inta hadalka aa maqlaysid baa ama ku bilo ama ku baabi'iyo. Okay, marka hadalka waa waxyaabaha loo isticmaalo therapy. They said talk therapy. Inaa hadashaa daawadaada waay. Ka hadal, laakiin waa hadalkii Soomaaliyeede, hadal haye, hadalkii wax taraya hay, hadal cay leh, hadal akhlaaq leh, akhlaaq darro leh, hadal habaar leh, hadal yasmo leh, waxaas ma fiicin. Waa hadallada dadka baabi'iyo ama dilo ama dadka naafeeyo. Hadalka dhiirigelinta, marka qofna waxba ma qaban kara haddaanan wixii lagu dhiirigelin. Wax walboon maanta aragno waa dhiirigelin qofeed. Qaarkood markii la sameynayay fikradaha, hooyadeen ama aabaheen ama waalidkeena ilmo yar ahaa ama mabay jooginba adduunka. Waalidiinteeni kale, ayeeyooyinkeeni, awooyooyinkii ama ilmo yaryar ahaa, laakiin maanta waa official, annagaa ku anfacanayno. Okay, amaba kasii hore waay. Marka adiga naftirkaaga wax soo saar waa leedahay, waana lagugu dhiirigelin, wadadeedii aadan marin, ardayaadan u noqonin. Marka dhiirigelinta qaara waxaa kamid ah waa loo isticmaalaa xataa medical ahaan, hadduu emergency dhaco. Fiiriya khatarada annaga aan leenahay oo dhaqan ahaanta ah oo u baahan mustaqbalka in laga tanaasulo baa waxaa idinkaga sheegaa. Meel hadday dhib ka dhaco, ani midaa usoo taagnaya jiro oo yaraanteedii igu dhacay. Dhibaatada dadka qayliye ay leeyihiin markuu dhibaato dhacdo iyo marka dadka tartiib looga dhigo. So Allah u naxariista intay u dhimatay shock. Dhib markuu dhaco qofka automatically waxaa lagu cararaa niyadda u deji, fahansii waxa dhacay is simple, insha Allah khayr. Okay, alooyo baayay, alla waa dhimatay gabadhaydiyay, alla wiilkaygii waa dhintay, alla ninkaygii waa dhintay. Qofka markii lagu qayliyo oo dad badan wada qayliyaan oo hoogayo ba-ay dhagaha loo geliyo, qofka khalaas waa sii daynaa. Hadduu dhiig ka socdo, dhiiggii waa baxaa. Haddii qofkii naqaska dhibaayay oo la kor tuurto oo naqasba waayo oo lagu sii dulqayliyo, qofka waa looga daraa. Iyo qofkii og dadkii ka naxayay qaar ehel yihiin oo oohin jabsaday oo qaylo jabsaday. Hadda ka hor waxaa igu dhacay, alxamdulilah waxba igamay halaabin, laakiin waxaan la kulmay ilmo yaryaroon aniga dhalay oo meel ka dhici rabo, meel halisa ka dhici rabo. Ilaahay markuu wax kula kulminayo, Ilaahay markuu wax kula kulminayo, waxa waaye wax ku culus male Ilaahay. Okay, Waa xanuunsanaa, madaxa i xanuunayay, dadaa ila joogay aan ku kalsoonahay oo ilmo yaryar uga tagan karo. Waxaan isiri wax yar iskala bixi. Sida hadda maanta intaan seexday hurdada iila tagtay. Marka dadka maadaama aan aaminsanaa inay ii haynayaan saacad ama labo, waa seexday. Okay. Dadkii marka waxay sameeyeen, qof kamide ayaa dhahay, I mean, dadka waa saddex afar qofaa guriga lagu joogay. Aniga marka waa seexanayay, madaxa i xanuunayay. Marka waxaan ahay dumarka markay xoogaa xilliga bisha ku jiraan xanuunsado, dawaqo, hurdo u baahdo, inuu dadka maaragta xataa cunto cunaynin, xoogaa islaabo aa ahaa. Waagaas aadan ugu xanuunsanay. Marka waa barya ayaa la yidhaha, okay, okay, kor seexo. Markaan seexdayne qof dadkii kamid ah baa diray. Okay, dadkiyaa la diray, waa la babaxay. Maadaama aniga aan jiifo gurigiina xoogaa buuqa waxaa la ilaalinay. Qofkii soo haray oo ilmihii isku xil saaray baa ani iga dhaadhicinayo, ilmihiina waa seexiyey. Kabacdi maxaa isiri? Dukaanka wax kasoo qabso. Albaabka dambe oo balkaniga ilmaha ay ka dhici karaan maxaa furay? Aniga ma furay, furaa lagu furaa, furahana meeluu yaala, qofkaa waa ogaa. Albaabkii dambe inta loo furay ilmihii ba annaga dhan gurigana loo xiray, waa la iska baxay. Ya ani adduun war uma hayaa. Waxaan ahay dadka hadday seexdaan guriga haddii la rarana aan war u haynin. Okay, somehow albaabka marka lasii xiraayo, albaabkeena marka waxaa ka yeero qac zaa'ida albaabka guriga laga soo galo. Somehow markuu isxiraayo daaqadaa ku aadan dabaysha rig siisiiso. Waalidna waa iska taqaanaa, waxa waaye Ilaahay hadduu u saqiraayo waa la boodaa. Cunuga hadda qabba haddaa maqasho waa boode, raalli ahaada. So waxaa dhacay qacaa maqlay, indhahan kala qaaday, waa soo baxay. Ani qolkan ku jira marka waa ii laaban yahay, waa ii xiran yahay. Haddaan soo baxaba labo shabaqii balkaniga kala lulato. In haddaan dhaho hoosaa laga soo qaadaa awlaadii. Maxaa la fiirinoyaa? Maxaa arkoysiin? Anigana ma fiiri karaa? Maxaa qayle iyo quuq igu wato? Ilaaha igu duwa, laakiin Ilaaha igu duwa. Tartiib dhab ilmihan saa u wada haabtay. Albaabkii lama furaanka ahaa ilaa ay iga kala maqan yihiin ama ii hurdaan oon meelaha dhaqdhaqaaya maahana lama taabtaanka ahaa waa soo xirtay. Bas Ilaaha u xamdiye, Ilaaha u shukriye. Ilaahay iga hurdada iga kici, gurigaan fiifiiriyey, qol kastaan fiiriyey, meel kastaan fiiriyey. Anigii awlaadi leenahay qaar TV iska fiirsanaya, labadaa meesha ka lulatay, khalaas. Ya haddaan aniga intaan ilmahaa seexsado ama ayaga dhex seexdo ummadaha faraha ka qaadi lahaa, ma igu dhacdeen. Hadhow guriga laygu soo garaacay iyadoo laleeyahay, oh, ma soo kacde? Yaa aan ku dhahay waa mahadsan tahay, kow dheh, khayr Allah ku siiyo. Waxaasaa dhacay xataa ma dhihin. Maxaa iigu sheegi weysaan ku dhahay dabixiist? Maya, 2 minute le. Ibni aadanka waxa waaye adiga isku tasho, waxay ku dhaanta ma laha. Ibni aadanka wax kasta ka filo, adiga isku tashana waxay ku dhaanta ma laha. Caafimaadkaaga Ilaahay baa wax lehe oo fiicana lagaa dhaadhicinaa waa jiranta. Ninkaaga oo kuu fiican oo kuu qabaa lagaa dhaadhicinaa ninka waa kuu daran yahay. Gurigaaga iyo gasahaaga oo isi saaran baa wax allaala wixii lagaaga dhaawici karo lagaaga dhaawacaa. Marka gadaal haddaa u degtid oo weliba qofkii wanaagsanna aa aragto oo weliba aan kugu mashquuleynin. Dadka qaar haddaad meel ku nasanaydo ood farxad qaadanaydo ama gurigaaga adduunyo quruxsatid ama noloshaada kuu qurxan tahay, intay maasha Allah kuu dhihi lahaayeen farxadda kula qaadan lahayn, farxaddaasaan laguu quurin, caafimaadkaasaan laguu quurin. Marka low key noqda, tartiib u adeegta, tartiib isku nafaqeeya, u nasta, wixii fiican u barta, u kaysada, u uruursada, u isticmaala, ka fiiriya.
Maxuu adduunka ka yiri adeegan? Muxuu adduunka, see adduunka u arkaa farxaddan, quruxdan, nabadan, horumarkan? Halkaa markaa ka baxdo, dad badan waa isdaynaysiin. Waxaan isku daynaysiin wax kale maaha, levelkaagaba maaha. Adigu waa ka gudbee. Markaa nabadda fiirinaysid, qubiga qac levelkeeda waa ka gudubtay. Okay, maxaa kuu soo haray? Dadka qofka Ilaahay wax khayr la kaala kulmiyo, mahad Ilaahay u sugnaatay. Qofkaadu waxaadan ku qanacsanayn kala kulanto, wax ka khayroon Allah ku siiyo. Waxaa kala kulantana halkaa kasii jiid. Nolosha marka saasayba simple ku tahayba. Haddaa marka nolosha simpleka ah oo farxadda leh oo quietka ah oo privateka, cidla ceebtaada ma sheegtee, aad u aragto waxaadan xamili karin, you the problem. Okay, marka mararka qaarkood oon dadka tala siiyo, seen yeelaa hee ay dhahaan, private noqo, nolosha simxad waayo, seen yeelaa? Waa run. Anigaaba dadku ila yaabaan markaan dhaho private ahaantaan rabaa. Hadda waa lala qabsaday, laakiin maxay igu qaadatay waqti dheer inaan nolol private helo. Up to now, maraan dheeraynan family memberka qof ah u sheegayaan dhahay, "Don't tell anybody. Haddii jiro cilad, cidnaha u sheegin, Ilaahay u sheeg. Adna wax ka qaba ciladii, don't say it." Laakiin dhaqan Soomaaliya sooma in la calaacalo, waa xanuunsanaaye, saasay wax u dhaceene. Hadhow maanta xanuunkaaga lasii sheesheega, goormaa baananay marka? Soo adigna inaa baanataa rabtaa, sax? Farxaddaada say alxamdulilah, keep it. Wixii problema Allaha ku mootiyo, wixii kheyr Allah kuu barakeeyo. Caafimaadka kusii fikir, Ilaahay inuu kuu siyaadiyo. Waayo caafimaadkan adigu waa u farxday, waa u neefsatay, waa u seexatay, waa u qubaysatay, waa u labisatay, waa u nafaqaysatay, waxbaa iskaba bedeshay, xafashka is hordhaafisay, relaxa u noqotay, waa u jimicsatay haddii la doono. Waa waxaa ka shaqaysay, Ilaahayna weydiisatay, Ilaahayna waa ku siiyey. Indhahaagaas maanta hadduu ubax arkaan ay relax noqdaan, adaa ugu deeqay inaad ubaxa aragto, sax? Marka look after yourself. Xibnaha hoosena aday ku sugaan, dareemahaagay sugaan, nafaqaasiisay sugaan, ka warqabay sugaan. Hadhow marka gabdhihii waxay leeyihiin raximkayga ma caadoodo. Dareenkaagoo sugaa, okay? Dareenkaaga iyo howlqabadkaadoo sugaa. Checklist yaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Hadal macaan haddaa heli kartid, socod toosa ama laasina, dabaal haddii la heli karo, wonderful, hurdo anytime ay ku qabato lulo inaad seexato, hadiyad toosood naftaada siido, gurigaaga adduunyo inaad ku faraxsan tahay, inaad hagaajisato. Haddaad meel qurxan rabi lahayd, ka shaqee, okay? Haddaadan ka shaqeynin, ma helaysid. Ma arkino cidaha kale guryahooda quruxsade? Dadka markay u tagaan, "Oh, wow, gurigaaga so beautiful, gurigaaga qurux waaye." Haa, way ka shaqeeyeen, way labiseen gurigii, way udgooniyeen, way nadiifiyeen, way hagaajiyeen. They gurigii waxay siiyeen feeling fiican. Laakiin haddaad gurigaaga la dhex gaardinaysa ka hor, gurigaanaa nacayay, gurigaanaa nacayay, gurigaan baasaa nacay, guriga goorma qurux badanaan, goorma guriga qurux noqonaya, gurigaan baasaaba dhahoosaaye. Laakiin gurigaaga imagine haddaa wax u kala babedesho, okay? Haddaa guriga u labisto, guriga saa ka yeeshado. Maxay tiri Soomaali guri markay ka hadlayeen? Guri iyo gabarba waa gacan ku hayn, waana iska bixin. Soomaali hadallada xikmadda lan ku jeclaa, maasha Allah. Marka guri iyo gabarba waa gacan ku hayn. Fertility waa celcelin iyo gacan ku hayn. Xibnaha la leeyahay waa howlgabeen ama systemkii wuu isdardaray, waa gacan ku hayn. Daryeelada qaar haddii loo cuno, loo cabo, Ilaahayna kugu risaqo isbeddel khayr leh, of course everything will be okay, insha Allah. Niyeysa. Laakiin marka waxaa jirta dad badan oo lagu yiri "It's too late," reer dabiiba, "Too late." Dan waa iska soo baxeen ayagoo aada uga marooro dilacsan in lagu yiri waa kuu dhammaatay, waxba lagama qaban karo. Markay sidan hadda aan idinla hadlayo oo kale iskaga bedeleen lifestylekii, u fiirsadeen yaa ku damqa ilaa Allaha naga haya. Dadka qaar waxay haystaan dad ku xaasida ama ka maseersan ama neceb Ama horumarkoodaba ilaaliyo. They here to monitor expandkaaga, saad u ballaarato. Caqligaagaa la fiirinaa, horumarkaa wadaa la fiirinaa, noloshaada, gurigaada, gasaaga la fiirinaa. Waxa laguu ilaalina wax kale maaha inaadan just ayaga dhaafin. Deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Animaa dham Soomaaliya dhahday, dirisna waa wixii kaa agdhow oo dhan, sax? Noloshuna hadda dadka qaarkood waxay dhihi karaan, "War aniga maxaa layga rabaa? Ani maxaan haystaaba?" Waa run, waxaan lacag lagu helaynaa laga yaabaa inaa haysato, which is farxad. Okay, if you're happy, no money can buy. Million dollar haddii lala cararayo, farxad laguma gadan karo. Dad badan oo miserable ah oo wax farxada ayna ka agdhoweyn oo ku itixaaman sida ay u madluunsan yihiin ama sida ay u caraysan yihiin ama u dudaayaan, xataa waxaa laga yaabaa wax fiican haddii haystaan inayna u muuqanin, ciil iyo care ay la nool yihiin. Adigana adoon waxba saasa sii haynin, Ilaahay baa waxaaye inaa maqsuud khani aad tahay, khani farxad waxba kaama dhinna. Maanta haddii lagu yidhaha waxaas waxaas dabarna, ma dabari kartid, maba kaa maqnaba, maxaa la dabaraaba, big dealba ma aha. Okay, haddaad lagu yidhaha maanta gurigaaga gogolo, wax walba ka babedelo, waxaa haysataa baraka ku ah, waxaagaaba kaa badanba, wax kale maxaaba usii hanqal taagtaa? Halkaagaanaa ku mashquulsan tahay, happy ku tahay, meel Ilaahay lagu sugto waa joogtaa. Haddii la helana khayr, haddii la waayana waxba kaalama maqno. Fiiri, maqsuud inaad tahay. Dadna ayagaa wax fiican haystay, dadka kale waxooda indhaha ku taagaan. Marka goormay qofkaas indhaha taagaa u baanana? Maanta waxaa la yidhi waxaa cuntaa u roon korkaaga oo dhan, maskaxdaada, xibin xibin, wadnahaaga, beerkaaga, kelyahaaga, yaa sambabadaada, calooshaada, wax walba, raximkaaga. Waxaa cunta, nin walba wuxuu cunuu ciidamiya. So haddaadan wax fiican cunin, horumarna ma la gaari karo, caafimaadkina qalqiilow noqonaa, ilaa nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Taas waa taa. Aqoonta waa iftiinay tiri Soomaali, been miya? Wax haddaadan u ogeyn inay caafimaadkaaga u roon yihiin, aad xataad cunaydood cabaydo kiisa ugu fiican oo ugu kuwaalataysan, wixii haddaadan fahansanayn, then iskuma dabiibi kartid, laasimana aadan fahansanayn. Okay, xilliguu munaasib ku yahay. Okay, inta badan ibni aadamka wuxuu iska jecelyahay dhakhtarka wuxuu qoro. Aqrisoo kaa rabaa, timir lafay leedahay. Daawooyinka qaar oo dhakhtarka qoro ayagaa kaaga daraya haddaadan ka fiirsan. Wax walba waxaa ugu fiican waxaad adiga isku quurtay, iskula xilatay. Okay, waxaad kor istaagtay, waxaad akhriday, waxaad fiiriday, waxaad u muhatay, waxaad barasho kuu geysay. Waxaanaa kuu fiican, waxaanaa kuu fiican. Doo aragtan programka markuu idiin soo galo cashirka, waxaanaa kuu fiican markii lagu dhaho, waa ila arag, dhinacaada ka aqri, adduunka soo weydii, kabacdi kiisa ugu kuwaalataysanee hortaada yaallo orodoo doono, cun, cab ama isticmaal, caafimaad Allah kuugu daray. Waa fahanteen soma? Fadlan linkiga korkiisa akhriya, af Soomaaliya ku qoran, insha Allah hope inaa akhri kartiin, saa usii fahantaan. Laakiin markasta article idiin qaasaa jiro oo ama aan hadalaan idiin duubay, kaasna dhageysta oo adeega khuseeyo. Waxaa laga yaabaa fiidiyooyo hore YouTube-ka yaalan inaan soo raaciyo. Adeegyada qaarkood waa refresh, waa anigeedii dhahay adeegyada waxay usoo daaheen wadamo badan oo Australia ka mid tahay, adeegyadooda maanan arag. Yurub xataa, Jarmalka marmaraan waayaa linkigooda adeegiisa. Marka hakadka waxaasaa keena, laakiin hadda alxamdulilah adeegii soo galo, dhanka kale waa ka heli kartiin. Xataa haddaa isdabraysaan, iska aqriya. Wax walba the best of the best naftaada u ogolo. Wax walba waxay kasii fiican yihiin, Allah kuu sahla, Allah kuu saqriya, naftaada ugu deeq. Neefso. Okay, breathingka wuxuu ka mid yahay ama neefta waxyaabaha nafta caawiyo. Okay, neefso. Wixii kaa maqan xag Rabbi ay jiraan. Bilow, Allaha kuu sahla, Allah kuu saqira, ina adigana wax iskugu deeqdo. Hurdadaa kamida, farxaddaa kamida, qubayskaa kamida, labiskaa kamida, guri hagaajintaa kamida, meel wacan ku nasaa kamida. Wixii fiican tartiib tartiib iskugu deeq, noloshaada ka mid dhig, laasimo.
Ilaahayna talada u saaro ayaa ka mid ah. Marka heerka adduunka waa wax la tabco, hal maalin dhakada lagama fooli karo. Of course, aniga waxyaabo badana idinkaga diga oo dad iyo adduunyaba ah, annaga dhana aragnay. Anigaanaa kamid oo dadkii oo ixasdaayon lee xataa dhibka iga dhaafa, qaarkood ayna dhaafi karin. Qaarkood waxay noqotay in aniga ka dhaqaaqo, qaaraaba soo taagnaadin anoo iskaga dhaqaaqa, macsalaama dhahayo. Nolosha iyo privatekana maxaa u malaynay inta dadoon iskaga dhaqaaqay oon ahlan wasahlan maanta isdhahno waxba isku darsan, faraha laguma koobi karo. Maxay ku dhacda lama dhihi karo. Dadka qaarkood ayaguba ma ogo actionkay ka shaqeynayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan in laysku seegaa xataa ma ogo. Okay, you need to know actionada qaarkood waa laysku seegaa. Dadku way isku gabaan, fudaydka laysku gabaa, aflagaadada laysku gabaa, hadalka qaab darrada ah oo tee hadalkay Soomaali tiri doqon shibana ama sheeko xumaa, hadallada naacda waa laysku gabaa. Marka markasta hadal akhlaaqla markaa ku hadasho, salaan loo caadiyo relaxa, lagu nicimaa, cid walba ku nici mayso, wax fiican wax tuuraa male. Okay, marka qualitygaaga markaad adigu ka dhigto inaad qof wacan tahay, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, xataa muraadyo badan Ilaahay kuu sahlaa. Meel haddii albaabkeeda kaa xirmay, Ilaahay idankiisa insha Allah meel kalea ka helay. Aamin, laakiin Ilaahay, ibni Aadam wax ma haayo, aamin Ilaahay. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waa, qasab kuguma lihi. Qofku hadduu rabo inuu baroorto, calaacalo, hoogayo, ba'ay guroodeen, cidna kama celi karto. Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay, yaaqe Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa wax bixiyo, qof anigoo kalaa waxba ima dhaamo. Waa laga yaabaa dhakhtarku ku yidhaahdo waxba meesha kuma haysid. Dhowr bilood ka bacdi muraadkaagii ama maalin bil ka bacdiba inaa muraadkaaga kii ugu fiicnaa aa heshid. Waayo automatically dayro markay dhacdo ama buuq markuu dhaco ama dagaal markuu dhaco, maxay Soomaali u carartaa? Roonaaba Rabbiyaa og. Beentood miya? Roonaaba Rabbiyaa og. Haddii ka warantaa dhakhtar u tagto, ku dhaho waxaana daawooyinaa lagu siinayo, daawooyinka dareen kuu noqdaan, ka war dhakhtarka hadduu ku yidhaha waxba kuuma qaban karaya, bax iska tag, maxay sameeyaan saaxiibada? Okay dhahaan. Waa qofkii wax fahmi karo. Anigana ii saaxiiba dhiirigelinta dhageystay, cindigiisa la kaashaday, Ilaahay la kaashaday, kasii duceystay dhakhtarka iyo afaarihiisa. Markuu kasoo baxay haddana Ilaahay u xamdiyey, Ilaahay u shukriy wuxuu Ilaahay kala kulmiyey. Dadka qaarkood ayagoo hadda dhakhtarka imaado oo waxaynu dabcan ku farxin lagu soo yiri, haddana maqsuudaa ka muuqda. Why? Because they accepted it. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa keenay qadartan, qofkii ku qanca Allaha iga dhigo, inaan dadaalana waa option ii furan. Simple. Maasha Allah oo leeyahay dadka saas maanta levelkaas gaaray. Yes, waxaan jeclaan lahay muraadkeenoo israaco, Allaha israaciyo keenii ku islaamba si nabada, laakiin waa dhacdaa dadaalka, laakiin ma reebano. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye. Dadaalkan ama daryeelkan hortiina yaala, reer dabiib, reer dadaal, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Lagjarada dhegeysta fadlan, wixii idin simple ah oo samaysan karto samayso. Jirka dumarka waxaa la yidhahdaa waxaa u fiican hadalka macaan, duca markii laga yimaado, hadiyad. Marka hadiyad haddaan ummado kale ka sugno, adhano goor la helaa, laakiin adiga anytime aa isku hadiyey kartaa. Waxaa cuntaa ka dhigi kartaa, ducadaadaa ka dhigi kartaa, gurigaaga quruxsatood indhahaagu jeclaadaan, maasha Allah, baa ka dhigi kartaa, nasashadaadaa ka dhigi kartaa, xinaysigaagaa ka dhigi kartaa, wax yaroo soo iibsato naftaada aada ugu deeqdo aa ka dhigi kartaa, ama labiskaaga caawinayo ama qurxintaada. Dan qof kale hadduu ku siiyo hadiyad, sida daaxaasta oo kale, soojkaada kuu keeno, you accepted more. Okay, wax badanaa sii accept garaynaysaa. Haddaanan laguu keenin ma kaa maqno, adigii baaba maalin walba iskula taagan hadiyad. Naftaada marka waxay noqonaysaa maqsuud. Gabdho badanoo hadda jirkooda lagu sheego distress hormonka ku kacsan, waxbaa inaga maqan. Okay, distress hormonka waxaa inoogu wacan annagaan waxba isi siinin, baahideenna dad kale la taallaa. Maxaasaa leeyiri? Maxaa waxaa laysii waaye? Maxaa waxaa laygu qaban waaye? Maxaa waxaa wax dad kale ku maqanaan u muhanayna? Adiga isku bilow, u fiirsayaa, baroobee. Ilaahay naguma keena, laakiin baroobee. Waxalaala waxaa tabanaydid saa u tabatayaa. Hadday tahay lase kurbo, waa kurbaa soo booday. Ilaahayna ma kurbeeyo, Ilaahay waa kurba fayday, laakiin kurbaa soo booday. Gacantaada ama bidix ama midigtaa rabtidba, gacmahaaga, okay, baa xabadkaaga saaratay, laabta, okay, Horaadkaaga ama laabtaada, kashka iyo laabta. Waa neefsatay. Sankaa ka qaadana, afkaa ka daynay, sankaa ka qaadana, afkaa ka daynay. Intaa doontana samee. Markaa sameynaysid, not just a neef leh, laakiin neef neef. Imagine marka, okay, sawiro adoo caafimaad leh ama adigoo kurbada ku dayday. Kasii fiican qalbi ahaan haddaa Qur-aan aqri kartid ama duco aqrisan kartid. Waa aa neefsanaysid. Qof hadduu hadda naqaska qabto ama loo arkay inuu kusoo booday anxiety ama qalbi naxnax ama shock, completely qof kasta oo wax fahmi karo ama caafimaad ahaan, medical ahaan, ambulance haddii loo waca hadday tahay iyo hadday tahay qof wax fahmi karo oo waaye araga, markiiba waxaa lagu ordaa qofka in la yidhaha neefso, breathe. Markii la dhalaa maxaa la dhahaa? Breathe. Fool markay ku hayso, dhaawac markuu dhaco, breathe. Shock markuu dhaco, xanaaq markuu dhaco, neefso. Okay, without neef waa ogtaa waa la dhimanaa naqaska markuu qofka ka istaago. Marka in la neefsadaa waa free, waaba neefsanoonaay neefta kale, laakiin waa tii madaxa dejinaysay, kurbada dejinaysay. Haddaa xataa xanuunsan tahay, breathe, okay? Micnaha adduunka haddaa rabtid inaad fahantid, markasta duceyso, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri waxaad already haysato oo naftaada ay kow ka tahay. Ilaahay baa wax leh. Kadibna saa wax u rabto qalbi ahaan, afdaboolan dahabay tir Soomaaliya, waa qalbi ahaan. Lama diidan haddaad afka ka sheegaysid waxaa rabtid, caafimaad, ubad, horumar, taran, risaq, waxaa rabtid lama diidano, laakiin qalbiga waxaa ka sheegtaa kasii kheyr badan ood Ilaahay weydiisataa ayagoo barakaysan, adoon weliba iloobayn, iskana baqiilayn, ummadana Ilaahay usii weydii. Si maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen. Maanta waxaa haysato qofaan haysan, qofkii asoonku ogayna usii duceysay caafimaad. Adiga waxaa laga yaabaa wax yar inaa ku dhiban tahay, riiraxyo yar, cuncun yar, nabar yar, madax xanuun yar, wax yaraa ku dhiban tahay. Dadaa maanta nafta ku qirrif leedahay oo adduunya aakhira u dhexeeya. Marka inta xanuunsan oo dhan Ilaahu caafi markaa leedahay, yaa og dadka qaarkood meeshay ku xanuunsan yihiin. Dadaa faqrina ah, meel macluumaad ka dhoweyn ay joogaan oo meel cidlaa ku dhiban, wax u kaalmeyna Ilaahay ka sokowna ayna jirin. Adigana waxaa laga yaabaa gurigaaga xataa cuntooyin daawooyin inay yaalaan. Cuntooyinka qaar waa daawo, waa sunno inaad guriga dhigato, waa wax kuu fiican inay guriga yaalaan ood anytime isticmaali karto, haddaad xanuunsatona aad u carari karto. Okay, marka haddaad wixii aqoon u lahaato ood gurigaaga adduunyo dhigato oo dhaqaalana u heli karto oo adoon xanuunsanayna aad sii qaadato, biyo intii kusoo gelina layska moosaay. Haddaad xanuunsatona aad og tahay wixii daawo noqon karo guriga kuu yaalo. Levelkaaga marka haddaadan adigu xaqiraynin xaqa, level garaadoo kuu gaaray. Okay, isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Markaasoo kale waa marka la isku dhaho nafta, maasha Allah, ogo waa la wada nool yahay, ummadahan oo dhan waa wada nool yihiin. Ilaaha adduunka keensada, qof walba maalintiisa laga xaadiriyaa, laga wadaa, laakiin hala noolaadee qaabkee loo nool yahay. Dadku isku fikrad maaha, isku baarinimo maaha, isku xoog furnaan maaha, isku qalbi nadiif maaha, waa wada socdaan. Qof waxaa laga yaabaa inuu mariid yahay, dadkana la socdo. Qofka mariidka xataa ma dhihi karo ani waayaa mariid u ahay. Waxaan dareemaya haddaan runta sheego, ma ihi qalbi saliim. Maxaan u ahaysaan? Waaya nacayb iiga buuxa, waayo dadkiioo farxaayo oo iska daacadahan dareemi kara horteydu maraya, maxaan isaan iga dhigay? Geedaha Ilaahay qaaraa qodxa ah, qaarna waa waxba kuuma dhibaan, waa la hoos fariistaa, waa lagu hoos nastaa, neecawday leeyin kaala arag, harkay ku siinaan kaala arag, miraha aa ka guran karta kaala arag, weynaanta iyo ballaarta iyo baraarka ka muuqda kaala arag. Qaarna asagoo qallalanoo qodxa ku darsaday, saas haddii qodaxdiisa ku taabto meeshay kaa mudo xataa baana maydo. Dadka qaarna waa same dangerous. Waa Haddana dadkii la socda. Bal ka wara qof maskiina oo weliba markaa gabar yara oo ilmo yaryar oo mujuqi ah kaaga tagata, ciil ay ii qabto ha ka shalwadaana isdhehaysano haddii la doono. Iyada iyo qawaadkeeda miiga soo ag dhawaatay markii iyo marka dambeyso. Maalinta dambe waxay tiri, "Ma maalintiyaa ka xanaaqaday?" No, kama xanaaqin. Just I'm too busy. Maxaa ogaaday inaanan nolosheydaba kugu aamini karin. Wax badan oo qaladaada hooda dareemaya xataa wax big deal kama soo dhigi jirin. Ilmanimo waa cadow laga koraa lahaa. Laakiin marka dambaan ogaaday ya dadka aan soo dhaweysanaya qaaraa xun, qaaraa xun. Ani waxaan soo taagnaa dad dadka iigu dhow ka mid ah inay jecel yihiin dhibaato ana inay ii geystaan. Intay isceli waayeen ee ayaga ku wada hadlayaan ani dhibka ay ila rabi lahaayeen. Saa qof kamide dadkaas ii sheego, yiri, "Dadkaa iska ilaali." No problem aan ku dhaha, ayagay la noqotay. Wuxuu Ilaahay ii qadaraa aniga mara. Of course I didn't make a big deal, but was shocking say u fikirayaan. Maxaa u malaynay marka? Dadka qaaraa xaasid isku ah, dadka qaar aa xaasid isku ah. Waxaa ninbaa hadda kore waxaa la yidhi reerkiisa aada u dhaqanay, gabar maskiin oo qabay uu dhibay, laakiin gabadha waa u dhaqmaysay, waana u dhalaysay, waana u dhaqmaysay, waa u joogtay, laakiin wuu dhibay. Maalintii dambe ilaa kibirkii uu ka batay, qofu wuxuu ku yiri, "Isku kacsanaa reerkii, isku kacsanaa." Markaas waxaa la yiri, "Dib dambe saynan kuula hadlin, salka dhulka ugu dhufo." Oo seen yeelaa? Dalqad kaga naxe, kabacdina rajactuna soo cesho. Okay, oo weliba horaha ka soo celinin, markay dhammaan rabto cuddada soo celi. Edabta ay bixidaa neba kula hadli meedo. Dumarka qaaraa saas iska ah oo marba haddii Ilaahay soojkeeda u soo celiyey iska sabrayso oo iska aamusayso, way iska dhaadhiciya. Marka ragga qaarkood ina dumarka lagaga nixiyo dalqada, kadibna waa amaanaa kala helaysiin camal. Okay, gabadha marka waa dadka iska sii jeedo, iska sii jeedo, weligeed waxba ku dhehaynin uu naftina ka cadeey, laakiin wuxuu sameynaya dhanba maba ku xisaabtamaynba. I mean, reerkay mashquul ku ahayd. Okay, iyo noloshii. Dalqadii markii gabadhii la baray, kadibna waa laisku xayeysiiye cuddadii maalmihii u dambeysay. Intay cuddada socoto dhan lalama hadlaynin. Adigu markay 20 beri camal ka dhimantay, waxaa la yidhaha, "Reerkeena ma dhaqanaa?" No, why not? Oo hadda maanigaaba idiideeda ya maalmaha dhow waxaan dareemaya telefoon igama qabatid, happy iguma tihid, soo ima furin. Ha halkaa iga mar. Maya, dadka waa isku dhacaan, waxaa ka bax odayo waree walan qaatil bilaa kaa taagnaa, wixii aba furin igu darta miyaa? Wejigayga dhaaf, wejigaa gubaye, maxaa naga dhexey ani adi? Ay qofkii ku dhaha ka hor salka dhulka ugu dhuf, kaga naxsa dalqad, reerkii finish. Baariyadii waa ku deysi, maskiinadii waa ku deysi, qofkii maarata madaxa laga haystay waa ku deysi. Ilaan qofku qof nool ahayd, ilaan qofta cad nool ahayd, karti bayba lahayd, ilaan waaba hadli kartay. War qofkina, yes, you never know, dadka aamusan kartiday la nool. Gabdhaha qaar hay daarin kuma daareeba horteeday u baxday qaracan baryo. Maalintii dambe dhegeyso, qofba baryootama kuma fiicnid, hayse ceebeynine, wadadaa mar. Adduunkaana keligeenaa kamiihi imood, haddii kale garya geed ninkii furaan meelaan ka gala waayaa ka dhacayso khatar. Adi muddo kabacdi baa xanteeda maqasho. Horta xantaada hore kama maqashid, xanteedii maqasho laleeh waa lagula taliyey. Dad isku tegay oo la tashtay oo rag iyo dumar leh baa dhaheen, "Kaga nixi dalqada." Dada xataa aaminsan gabadha haddii dhali weysa dalqadaa lagaga nixiyaa ama waa lala guursadaa, qacaa laga yeersiiyaa, way dhalay. Soomaaliya aaminsan waa qofkii fitamiinka u baahnaa oo nafaqada u baahnaa oo hadalka macaan u baahnaa oo ducada u baahnaa oo daryeel u baahnaa oo hawada loo bedelo u baahnaa oo jirka in loo nadiifiyo, loo nafaqeeyo, loo yaa qofkii daryeelka u baahnaa baa lagu leeyahay dalqad kaga nixi ama naag kaga nixi, way dhaldhalaysaa. Dadkaasaa marka rabnaa qaarkood inaan wax fahansiino. Shoogaga qaar ee dadka Soomaaliyeed la yaalo Waa dhibaato loo geystay, qofka iskuma geysanin. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maxaa nabad ku waay? Maxaan farxad ku waay? Maxaan aniga waxay fahmaayo mala miya? Aniga maxaasaan noloshayda saan baan ku dhamaysanaa?" Adiga le shaqsi ahaantaada, maama, gadaal u deg, gambarkaaga qaado, labada lugood isi saaro, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri heblaayo hebisha aad tahay ama qofka aad tahay, halka aad ku nooshahay, caafimaadka aad ku haysatid. Ya waxa kaa dhiman waa risaq gooniyahood u baahan tahay. Laakiin maanta haddaaba maskaxdaada qabtay oo lixaadkaada qabtay oo nooshahay, say alxamdulilah. Okay, dhibaatadana haddii la barto waa soo babaxee. Yaa kugu haya cidda diriska? Hadday qaylo badan yihiin ood dhibsanaysa, waa soo baxee. Iska daa cidda diriskee. War hadday hawadu kulushaa, xataa neecaw la-aan hadday tahay, waa dareemi kartaa dad u fiirsato. Maxaa u calacalnaa u dhahan, "Alla maanta kuleel waa, alla maanta qabow waa, alla maanta dabayl waa"? Maxaa u dhahnaa? Waa fahmadda aan fahmi karna, sooma? Marka cilad kasta waa la fahmi karaaye, Allaha naga haayo marka hore. Hadday ciladu timaadana, tu sahlan oo saqiran Allaha ka dhiga, aamiin. Waxaan cunayna, waxaan cabayna, dawo Allaha ku daro, aamiin. Waxaan u xilanay oo wanaag aan ugu xilanayna, sidaan ugu xilanay barakadeeda Allah noo siiya, aamiin. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Lecturada markaa ku nasataan, weliba dhanka YouTube like dhac noogu siiya. Dad baqaylnimo iyo waxa wadaana maxaan ka qaban karaani? Ya kaftankii waa dhammaaday. Dadka qaaraa dhaho weli waxoodii ay wadaana baryaree nagu soo jeesane. Ya dumar anigoo kalaa waa hadday doonaan, ya meelay igala qaadeen, ila gara sheekada meesha igala qaadeen adinkaa og. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhi intaan kuu qaba iima qabo iyo xaaska galbeedka soo carar. Ani kheyrkaa idinla jeclahay, adinkana niyeysta. Qof walbana Ilaahay wuxuu u qadaro helaa. Meel walba adduunka ka joogtaan, wax kheyr Allaha idin siiyo, aamiin. Markaad magaaladaadii ama danahaaga marayso, daasho daasho gurigaaga adduunya markaad joogtid, Ilaahay idinkiisa naso oo farxad ku naso. Markaad wax maqlaydo, Ilaahay weydiiso inaad wax kheyr la maqasho. Markaa hadlaydana, Ilaahay weydiiso. Oo Ilaahay aan wada weydiisana dhammaanteen afkeena Ilaahay inuu waxsan ka keeno. Koo cid walba oon isdaaqilno oon wax wadaagaynana, wax kheyr la Allah nooga keeno, aamiin. Ama Allah nagala kulmiyo. Gabar walba oo 30-ka sano gaartay, waxaan dhihi lahaa gacanta isku qabo oo Allah kuu kasa, Allah kuu saqire, isku roo noqo, ummadaha kugu heeraarsanna u fiirso. Jir haween, of course waa rag iyo dumarba, dhanka tarankana waa celcelin iyo gacan ku hayn iyo u duceyn, insha Allah kheyr. Maanta waxaa adduunka aad ugu soo batay ilmaha ku dhalanaya xanuunka ama xanuunaad, especially dhanka caafimaadka dhimirka, ilmaha special needka ah. Waxay ku dhacda lama yaqaano. Sanadba sanadka kale oo ka dambeeya ilmihii waxa cuduray ku dhalanayaan ama cillado. Ducada marka hala badiyo. Meelay cilada ka imaanaysa lama yaqaano. Haddii dhakhtarna uu wax og yahay, Ilaahay baa wax oge, sheegi ma. Soomaali internet ma haysanin, adduunka internet ma haysan goorkay Soomaali dhahaysay. Dhakhtarka siduu wuxuu og yahay uma sheegayo. Adduunka waagii hore dabiici badanaa la cuni jiray. Dadku waxay ahayn dad caafimaadkooda badi iska dheelitiran yahay. Buuqyadan iyo muranadan iyo chemicalkan iyo waxaana ma jirin. Hurdaduna aaday u toosneed. Fiidkiyaa la seexan jiray, alaseedina waa lasoo boodi jiray. Wixii hadda isdaba maraa ku yimid. Okay, arrinka kaloo soo kordha waxay tahay ilmo badan waxay heli jireen breastfeeding, naaskaa lagu duwi jiray, caanaha hooyadii cabi jireen ay ku noolaayeen 6da bilood ugu horeyso. Qaaraa 2 sano naas bas ku noolaa ama sanad iyo xoogaa. Cunnada asoo soconaya loo bilaabi jiray. Ilmahan waxaa laga yaabaa isbitaalka asoo joogo in caano ila garaa loo bilaabo. Of course hooyadii xanuunsan ama caano laga waayo. Caanaha waa inaad adiguba iska dhaadhicida inaad baby naas siinaydo, not inaad tirahdid ma cabaayo ood u diido. Hooyooyin badan waxaa jira aaminsan naaska waa iga dhacaa ama waa iga jilcaa haddaan baby siiyo. Caafimaadka cunugaaga wax walba ka muhiimsan. Waxaan hadday dhacaan adoon weli lagu guursanay dhacaan. If you don't exercise, your body will be sagging.
Jirka waa jilca, haddaadan jimicsi sameyn jir haween waa gacan ku hayn, bilaash looma dhihin. I love you so much. Gacantaa laysku qabto. Fertilitygana waa gacan ku hayn, dhoodhoojin wanaagsan, daryeelkan caafimaadku cuna, ku cab, ku ceesha. Fadlan ogaada, maalinta Jimcada waa maalinta saaxiibada su-aalaha dhanka reer YouTube. Sabtigii Axadda reer dabiiba iskale, lagama soo agwareega maalmahaas su-aalaha dabiibka, laakiin ilaa iyo Sabtigan kasoo jawaabaa nambaradan hortiina yaala iyo nambarka reer YouTube. Nambarkan haddaa soo gasho, kaasaa u gudbiya oo su-aalaha aa rabtid, insha Allah, haddaadan dabiib iyo dadaal danaynaynin. Okay, daryeelada u fiican fertilityga ama caafimaadka so u tooso, Ilaahay caafimaadka keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raace. Fadlan meel fiican dhigta. Talo, tusaalo, nafaqo, talo waatii Ilaahay iskugu deeq. Caafimaadkaaga hadbasaa gacanta ugu haydo waaye. Cidnaha ka yeelin in shoog lagugu furo, in lagaa dhaadhiciyo inaa kaa dhamaatay, inay kuu dhamaatay. Taas Ilaahay baa ku howle. Adiga waxaa u xil saarantaha una gurigaaga adduunyo quruxsatid, inaad naftaada quruxsatid, inaad qalbigaaga quruxsatid, inaad awoodda u dayso Ilaahay. Awooda Ilaahay ayay u sugnaatay. Haye, wixii Ilaahay kuugu deeqana ku farax, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Haddaa heli karta waaye, gurigaaga iyo gasahaaga iyo naftaada iyo qoyskaagana sadaqa u baxsa, Ilaahay inuu kugu badbaadiyo. Dhammaanteen waajibna saaran waay. I love you so much. Wixii cadow Allaha naga qabto, wixii kheyr lana Allaha noo barakeeyo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.